Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddana baa dhacaye. Haa. Raaciya, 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 raaciya. Af, af, waad ka saarteen. Wallaahi waad ka saarteen finally. Oo idinkoo baa naga maqnaa ilayn. La qabso. Ya?
Waxaase magaca Ilaahay.
Qabso.
Waxaase magaca Ilaahay. Allahu akbar, si aan nidhi buu kaga baxay ka sheekeen.
Oof caleeg.
Inaba caadi ma.
Warka waa kii gubay. Way gubay. Way joogtaa.
Yaa jiska lixaad maraya oo kale? Ka tobnaad waa u sacabiya. Jiska tobnaad waa in loo sacabiyo. Kaale. Jiska tobnaad, maasha Allah. Magaca?
Cismaan.
Cismaan. Ma bartaa qur-aanka carruurta? Ma ka eegtaa macna? Yaa ugu sarreeya dugsigiina madrasadda? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogto waa salaamantiin. Kusoo dhawaada channelka Aamine Cabdiqaadir. Maanta waxaan joogaa xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee Cagaar Weyne. Waxaan oo dhalinyaro ah ayaan la joogaa. Kaalaya, kaalaya, kasoo istaaga. Ma baqanaysaan? Soodha kaale. Magacaa? Radwaan. Radwaan, see tahaa? Maxaad barataan? Maxaad barataa? Maxaad barataa? Iskuul baad dhigataa? Iskuulkan iga dambeeyaad dhigataa miya? Hee, halkanna waa maxay? Madrasada ka soo baxdeen hadda? Okay, maasha Allah. Adina magacaa?
Maxamed.
Maxamed, halkee degan tahaa? Halkan baad degan tahaa? Adhiga ma raacdaa? Ya, loodana ma raacdaan? Waryaa, nin la janaa tahaye. Ya, maasha Allah. Magacaa adiguna haba?
Ayaale.
Ayaala lagu dhaha? Ayaale. Maxaad raacdaa? Adu adhiga ma raacdaa? Looda raacdaa? Ma ka dhalisay weligaa lo?
Way.
Hee, maxaa ku dhalin weyday? Hay, ma ka listay? Okay, su-aal baa idin weydiinayaa. Kaalaya. Qur-aanka yaa dhameeyey? Qur-aanka yaa dhameeyey? Qur-aanka cid dhamaysay ma jirto? Haye, halkuu maraya qofka ugu sarreeya? Halkuu marayaa? Hadiyad buu igu leeyahay haddaad sheegtaan. Qur-aanka halkeed maraysaan? Qur-aanka halkeed maraysaan? Ma juska koowaad, ka labaad, ka saddexaad, halkeed maraysaan?
Lixaad.
Ka lixaad maraysaa? Adoo halkan iisoo istaag. Magacaa?
Ayaale.
Ayaa leh. Juska lixaad maraysaa? Haye, bal aayad noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعملون.
Maasha Allah, sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuul kariim. Haye, jiska shanaad yaa maraya? Jiska adu joog yaa, adu hadiyad baad igu leedahay. Halkaa ii istaag. Yaa kale jiska shanaad yaa maraya? Ka shanaad yaa maraya? Ka shanaad yaa maraya? Ka lixaad. Haye, bal kaale. Farta maxaa u taagi weyday? Magacaa?
Maxamed.
Maxamed. Adna Maxamed baha? Ayaan leh. Haye, jiska magacaa?
Maxamed.
Maxamed. Aayad ka mid ah noo akhri jiska lixaad. Mayda qoslina? No, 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 ha ku qoslina. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Haye, haye, ha baqin, ha baqin, ha qoslinayaa, ha baqin.
ليغفر الله لك من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته ويهديك صراطا مستقيما.
Oo, sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuul kariim. Waxoogaa u yar baqayaa Maxamed. Yaa jiska lixaad maraya oo kale? Ka tobnaad waa u sacabiya. Jiska tobnaad waa in loo sacabiyo. Kaale. Jiska tobnaad, maasha Allah. Magaca?
Cismaan.
Cismaan. Ma bartaa qur-aanka carruurta? Ma ka eegtaa macna? Yaa ugu sarreeya dugsigiina madrasadda qur-aanka? Jiska imsaad u marayaa? Kaale. Jiska imsaad u marayaa?
Dhowr 16.
16, 17. Isagu waaba nin weyn ba. Sacab ma rabtaa? U sacabiya isaga laftigiisa. Kaalay. Magacahuno?
Abubakar.
Abubakar. Ma ka eegtaa carruurta qur-aanka?
Haa.
Haye, bal suurad ka mida noo akhri. Aayad ka mida, aayad ka mida.
وقال الذين كفروا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان كبلا.
بسم الله الرحمن. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. أدو آيات من آخر هيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. ما شاء الله تبارك الله. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaasoo dhalinyara inay qur-aanka bartaan, maasha Allah. Waa wax aad iyo aad loogu farxa runtii. Waxaan u mahad celinayaa horta waalidka barbaariyey oon leeyahay waad ku dadaasheen, maasha Allah, in qofka ugu sarreeya iyagoo weliba tuulo degan oo weliba maxay ahayd dhulku abaaray iska jira inuu jiskii 17aad marayo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta iyaga laftigooda aan arko. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta. Imse macalin weeyaan? Laba macalin oo qur-aanka bara. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, waad mahadsantihiin, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxayd haddaan moodayo waxaasoo dhalinyara inay halkan joogto wax badan baa idiin soo qaadi lahaa, laakiin intaan idin sido, intaan sida Ilaahay idin barakeey, aamiin dhaha. Waalidiintiin u duceeya, waalidiintiin baari u noqda, okay, si awlaadda aad dhashaan baari idinku noqdaan, okay. Haye, saas isku ogaana. Kaale, magacaadi?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, khamiis dadka ka duwan baad xidhan tahay, waay sabab? Maanta balcadkaagi maxaad uga timiday? Ya yaa qaybinaya dee? I don't know saa u kala qaybsanaysaan. Qofka ka ugu yar baan u dhiibaya, dadka o dhan u qaybaya. Kee? Maya, maya, carruurta waa in la aamino. Ka yar kaale, adiga kaale, kaale. Uu cabsaday. Haye, adigan kuu dhiibayaa. Waa inaa ninaca qof kasta siiso, okay? Oo mas-uuliyadda aad u qaad. Haye dhe, ho, mas-uuliyadda ood ka soo baxaysa sama xabadxabadee Allah kaya xabadxabad waa inaad u siiso. Ho, adiguna dadka u qaybiyaa. Inta waaweyn biyo cabayaan, inta yaryar unbaad buskudka siinaysaa. Haye dhe, haye waay. Haye, bas bas, warda ha isjiirina, ha isjiirina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay 31-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaanu joognaa MCH kii Cagaarweyn. Waxaanu ku wareejinaynaa dawadii ay soo direen walaalaha muxsiniinta ah ee wadajirka tolka Cabdi Maxamuud, qurbajoog iyo qolqoljoog iyo walaalaha muxsiniinta ah. Dawadaas oo ka kooban dawo fara badan oo loo baahnaa, MCH ka u baahnaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in MCH ku iyo dadka deegaankuba ay ka faa'iidaystaan. Dadkii la soo baxay MCH kaasi lacagtaasi lagu soo iibiyeyna, waxaan Ilaahay uga baryanaa Ilaahay halkay ka soo saareen wax ka kheyr qaba inuu ugu bedelo. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamde Maxamuud Omar, madaxa MCH ka Cabdiraxmaan Xasan oo nala jooga. Cabdiraxmaan oo dawadaasi adiga ayaa lagugu wareejin doonaa, uguna adeegi doono oo ugu shaqeyn doona dadka deegaanka ee u baahan hooyada iyo ilmaha. Waxa kale oo nala jooga xarunta hablo midwife fariskii ka shaqeynaya xarunta oo weliba si volunteer ugu shaqeeya oon mushaharaysnayn, oo Ilaahay dartii dadkooga deegaanka diyaar oo aynay ugu shaqeeyaan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaal mariyo walaalaheenaasi oo gabdho oo jooga. Waynaan ku wareejin doonaa hadalkan, waan siin doonaa. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa MCH ka Cabdiraxmaan Xasan. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Muumin, Dr Cabdiraxmaan Xasan Muumin, ahna madaxa MCH ka degmada Cagaarweyn. Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana idinka guddoonnay dawadan.
qiimaha badan ee deegaankan aadka looga baahnaa. Dawadii waana soo gaadhay. Dadaalkii awlan sii wadnay mid ka badan baynu wadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Sidii si ka wacanna uu sii shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo MCH ku. Sababta mataqaana keentay baahiyaha aadka u ballaadhan ee degmadu ee u baahatay dawadan iyo tabarucaadkan inta leeg waxa weeye in deegaankan uu yahay deegaan aada u ballaadhan oo mataqaana xundhur u ah inta u dhaxaysa magaalo Caad, Cadmadooni ilaa Duudweyne. Waa la garan karaa bulshada intaa leeg caafimaad ahaan waxa weeyaan baahida ay u qabi karto in sida noocan sidan oo kale loogu adeego aad iyo aad bay uga baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Deeqa Maxamuud Cige. Waxaan ka socdaa, waxaan ahay umuliso professional ah kasoo baxday Jaamacadda Camuud. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadkaa soo dadaalay ee ugu dadaalaya hooyadii iyo dhallaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo si volunteer ah ama bilaash waxa u taqaanaan ku shaqeynaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta u shaqeynayo hooyo iyo ilmaheeda, ajarna aan ka helayo, aanan wax kalena uga baahnayn. Waxaan idin leeyahay hooyo, haddaad dhibaato jirto, hadday dhallaan tahay, adiguna is ogow, ilmahaagana ogow. Hooyo, soona dhowow baan ku leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan aan joognaa waxaa weeyaan MCH kii Cagaarweyn. Maanta oo bishu tahay 31 sanadka 2025-ka, halkan waxaan ku guddoonnay dawo ay noo soo direen walaalaha Wadajirka Muxsiniinta reer Cabdi Maxamuud iyo muxsiniin kale. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Baahiyo weyn oo aanu qabnay awgeed aad baan idinku faraxsannahay, waan idin ducaynaynaa. Halkaad ka soo bixiseen wax khayr le Allah idinku bedelo adduunyada iyo aakhiradaba. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Amine Cabdiqaadir Xaaji Dayb. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta ugu horeynta inaan maanta imiday deegaanka Cagaarweyne. Waxaan arkay dhalinyaro aada qurux badan, waxaan arkay odayaal maasha Allahya oo deegaanka ah, waxaan arkay MCH aad iyo aad muhiim ugu ah maxay ahaydeen Cagaarweyne. Aad baan ugu faraxsanay weliba maanta caawimaadka kaa lasoo gaadhsiiyey inaan qayb ka noqdo. Waxaan leeyahay Wadajir Cabdi Maxamuud noolaada, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Hooyo u baahnayd dawo ayaad u keenteen, weliba aad jeebkiina ka bixiseen. Waxaa idin leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan leh ee sida bilaashka weliba hagar la-aanta uga shaqeeya deegaanka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa odayaasha oo mar labaad u mahad celinaya oo iyaga la-aantood aysan suurta galeen. Waxaan leeyahay adeerayaal, waad mahadsantihiin sida quruxda badan leh markasta aad ugu heelantihiin in hooyooyinka ay u helaan dawooyin.
Cabdiraxmaan, waad yar eegi doontaa, xumad buu xataa leeyahay.
Wallaahi.
Cabdiraxmaan, ilmaha yar xumad badan buu leeyahay.
Orga waa kii gubay. Way joogtaa.
Antibiotic buu u baahan yahay.
Barar buu leeyahay.
Adaaba arkayba xamday wallah. Haba itus gowska ilaa goorma ku xanuunaya? Imse cisho?
Ya maanta iyo shalay.
Hadal baa ma fariid.
Hadal Hadal.
Waa walaasha.
Haba ila hadal.
Dawaa lagu siinayaa, lagaama saarayo.
Lagaama saarayo.
Hadal sadiq lagama Hadal dawaa
Lagaama saarayo, dawaa lagu siinayaa.
Dawaa lagu siinayaa yaa haba.
Dawaad cunto ood ku bogsataa lagu siinaya insha Allah.
Haa.
Waa kulayl weeyaan.
Xumad xoogaa socota.
Waa iligata, waa cabs weeyaan.
Barar kan weyn oo qanjirka.
Hal mar uu kala wareegayo.
Habo haba, lagaama saaraya yaa. Haye dheh. Ilaa goorma ku xanuunaya? Ii sheeg.
Hadal ilaa shalay.
Ii sheeg ilaa goorma ku xanuunaya? Ani horta bal isoo eeg, isoo eeg. Ilaa cisho hore. Haa, insha Allah haddaad caafimaadaysa yaa habo. Haddii la yidhaa.
Xumada laga jibin, dawo yar oo isaga da'diisana waa loo soo qaaday.
Marka ma irbad baa la siini mise?
Maya, antibiotic wax ku filan ba isaga. Kaabsa yar baa ku filan ba.
Haa.
May dilana hagis.
Laakiin dee inay waxay ahayd hooyadad ka diladiisa soo
War Way yar gugubaano dadka inta badan.
May gubaan oo majaahiliin baa walaal.
Gubidii kama tarto.
Magacaha haba, magacaha yaa habo, yaa Sadiiq. Waa kan de, waa anigoo kale dee beri baa anigu dhacday mo. Insha Allah waad caafimaadsa yaa.
Qof ku noqonaya qof hal.
Halis weyn cuma xidhmaba.
Wallaahi waxa imika markaa waa maxay? Faraha ka daa, faraha ka daa.
Afka ku rid maama. Cun biyahan u
Haa.
Markaa ma paracetamol ba waxaan garan maayo. Okay.
Dawo ku jirta.
Haye. Magacaada yara?
Cumar Muumin Cige.
Cumar Muumin.
Muumin Cige, haa.
Intee jir baa tahay?
Adigu ilaa 42.
42.
Haa.
Maasha Allah, tabaarak.
Haa, meeshana Haa, 42 adigu ina Xamar baan joogay.
42-ka marka waad joogtaa?
Qaybtii dambe ee dagaaladu sokeeyey dhaceenna halkanaan mido reerka halkan ahaa. Alxamdulilah, waan iska fiicanahay. Meeshan anaa waashmaanka.
Meeshan?
Cagaarweyn.
Cagaarweyn.
Haa.
Haye.
Ilaa mudday la dhisay iyo ilaa aalaanka.
Maasha ina maraan sii soconaa dacagta nagu dar.
Anaa waashmaanka.
Haa, waashmaan baad ka ahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sax sax, iska ilaali inaad.
Haa, waashmaan baan ka ahaa. Intaa baa nin baa joogay.
Ka waran, wax tuugaya wax ma aragtaan?
May.
Tuug ma aragtaan?
Ma aragno.
Haa, alxamdulilah. Dhulka barwaaqada iyo quruxdaa baan yaabaye.
Imika weliba saasuu nagu yaraayo.
Wallaahi.
Wallaahi saasuu loo
Abaaraha dee Saylac iyo ka jira idinka idinma helinba.
Annaga intan xoog u badnaayo daraad buu iyo qaaliga hore ku da'ay beeraha iyaga.
Anigu maalin baan idin imanayaa kow dhaha.
Ay, haddii Alla yidhaah.
Waa inaad qol ii diyaarisaan.
Waaya.
Buulo yar waa inaad ii diyaarisaan. Buulo, anigu buulaan jecelahay.
Waaya.
Buulo yar mas iyo waxaa ma jiraa?
May, ma jiro walaal, haa. Waan kuu diyaarinaynaa haddii Alla yidhaah.
Ma jiro soo ma? Bas qol yar baad ii diyaarisaan, waa idinla soo hadlayaa. Waa inaad qol yar ii diyaarisaan.
Bas yar baan kuu dhisaynaa.
Bas yar ma ay dhisana, mid la degan yahay.
Mid la degan yahay.
Haa. Kaasaa ka dugsoon badan ka hore.
Haye, waa kan. Waaya. Odaygina waa kan nala jooga, odaygii gudbeesha ku xiga guddoomiye ah.
Ma maxay ina Muumin ba?
Maxamed Cusmaan.
Haa.
Odayga reerka.
Sax, oo degmada odayga reerka u ah.
Odayga reerka waa odaygan imika hadlaye macawista guntanaa.
Haa.
Haa, yaa odayga reerka ahaa.
Bas isagoo ma la soo hadlaya?
Haa, isagana haa, waan diyaarinaynaa.
Haddii Ilaahay Haye adeer, barasho wanaagsan yaa.
Haddii Alla yidhaaha. Waayo.
Haye adeer macaan, haye.
Nala shaqayn doona soo ma?
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Alla yidhaahdo, waayo.
Haye adeer, haye adeer, haye adeer. Laakiin fiyo qurux badan ma haysaa? Salaamu calaykum. Waan idiin soo socdaa, maad hooyanayseen? Ma adhigaad ilaalinayseen? Waxaana adhiya may ido weeyaan ido. Dee idahan wax iga siiya. Idaha maydaan wax iga siinayn. Waa si fiican. Dhulkiinu waa barwaaqo iyo qurux. Haye, ma waxaad tihiin maamiya gabadheedii? He, alla inan baa tahay, iga raali noqo. Waa inan walaalo. Ma fiican tahno? Alxamdulilah. Ii waran. Waan kugu qalday. Idhinko igu celi, igu celi. Ii waran, ma see tihiin? Ma fiican tihiin?
Alxamdulilah.
Haye.
Insha Allah.
Maasha Allah, waad qurux badan tahaa. Ya weli ma guursatay?
May.
Haye. Gaaf iyo waxa meelahan ma jiraan? Maalinaan idin imaadee gaaf ma jiro meeshan? Gaafba ma kama dhaca malaha.
Haa, halka lagama yaqaan.
Wallaahi?
Wallahi.
Maxaad samaysaan dee gabadha see isku guursataan markaa?
Waa la hooyaa.
Gabadha waa la hooyaa, waa la meheriya, waa la hooyaa.
Haa.
Dee markaa aroos noocaas ma jiro? Waan idin imaadee.
Haa.
Ma jiraa?
Haa.
Goorma?
Iminka dee ma jira laakiin.
Nambar ma leedaha?
Anu? Haa.
Dee saan kaala soo hadlo maalintaad iisoo sheegtay igu tiraahda Aaminay, maxay hedeenay, aroos baa jira.
Haa.
Midda kale su'aal.
Jawaab.
Socotaan nahay.
Hay.
Kowdhe anagii inan kanba.
Hay.
Dee xaafadaha soo ma degenidiin?
Haa.
Dee caawa nasiixiya.
Haye.
Ya?
Haye.
Maa seexna ma nasinaysaa?
Haa.
Hadda runta ii sheeg.
Haa wallahi.
Wallaahi dha.
Wallahi.
Magacaa?
Istaag.
Adiguna?
Nimco.
Dee caawa ma guri aad leedahay mise guriga hooyada ayaa aabbaha baad nageynaysaa?
Guriga hooyaday aabay unageen.
Dee ma amayna diidaan?
May.
Nama diidayaan?
Haa.
Waa si fiican, waa iska kaftamayaa.
Hay.
Waxa waa idin imanay, MCH ka imanay.
Hay, waa sax.
Marka dawooyin yaroo iska fudud baa laydin keenay, insha Allah biidnillaah. Dee waan ku faraxsanahay inaan isbaranno. Magacayga igu socon huno?
Istaahil.
Istaahil.
Ha.
Inaynu isbaranno waan ku faraxsanahay anigu.
Amba soo gal.
Soo kale ku faraxsantaha?
Ha.
Nimca, adiguna waan ku faraxsanahay. Mid ku faraxsanayn ya? Bas maalin baan idin iman doonaa. Ya, anigu baadiyaha waan jeclahay. Layro qabow baad haysataan. Magaalo ma jeceshahay mise waxaad jeceshahay inaad baadiye ku noolaato?
Magaaladan ka jeclaan.
Magaalada?
Ha.
Sabab?
Ay ka fiican.
Maxay uga fiican tahay? Sababta uga fiican tahay shagaxshoonin istaahil qorxe. Ya, maxay uga fiican tahay?
Waxay ka fiican tahay.
Ha, caadi waxaad iska daa gacanta. Haye, maxay uga fiican tahay?
Ya kaale, ii sheeg, ii sheeg. Mise ma garanaysa waxay uga fiicanta? Waa iska jeclaatay.
Anuba iska jeclaa.
Adigu iska jeclaa. Haddaba sir baan kuu sheegayaa. Magaaladu waxa ma yaalaan. Baadiyaha riyihii baad haysataan, shuuradii baad haysataan, araabikadii baad haysataan, caanihii baad haysataan, hilibkii baad haysataan, neecaw baad haysataan, layr fiican baad haysataan. Maxaa idinka maqan istaahil? Waxa loo idinka maqan ma lahan. Alxamdulilah waa inaad tirahdaan. Wallaahi bal midabkaaga daawo. Gabdhaha yar wadanka jooga magaalada aragtay way is wada caddeeyaan, iska daa. Ya mise inaad is cadaysaa rabtaa istaahil? Ya adiguna Nimco, magaalada jecesha mise baadiyaha?
Baadiyaha.
Baadiyaha. Alla, anagu isku koox baa nahay. Si labadan isku koox baa naha, labadan isku koox baa naha. Adiga magaalada lagu dirayaa, anna halkan baan imanayaa. War dhan soo maaha? Dee nala joog istaahil, hayo waad leedahay soo hadda wax kuu sheegayay. Anyway, barasho wanaagsan hayde. Anigana waa Aamin Cabdiqaadir baa la dhahayaa. Barasho wanaagsan, adigana barasho wanaagsan. Ya dee anigu waaban joogi lahaaya ama aabahay dhahda ayaantaydii ha. Yaa qurux soo maaha? Ha wallah ma bes. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bisinka qabsada mu dhah. Waa cabsanina, ha cabsanina. Ya anigu walahi ma u baqaba. Ya war maya, ka daa sheekada xumaynine. Ya waa qasabe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Laakiin taayirka ku dheg yaa taayirka ma maxaa la dhahdaa? Wallaahi meeshu aad bay u adag tahay malaha.
Cabdiraxmaan, hore u soco, hore u soco. Maad ka bixi karaysaa halkaa hortaada, maad ka bixi karaysaa.
Ma laga bixi karaa? Tani waa dila malaha, waa dila soo maaha?
Magaaladii dee.
Hay, magaaladu ma dilaa dee?
Waa dila, haa.
Haa dee. Taas.
Waad nooga hadhin be. Halkaa sare maad marin kartaa hortaada ma?
Ma dadka soo rogmani? Ma Ilaahay baa kugu og? Ma rooba noo dee hadduu qaado walaal bas weeyaane.
Kuma qaadayo.
Laakiin dhagaxaan baynu isku xidhanaa.
Saas waa qabsanana.
Hadduu daad soo da.
War iminkay fudud tahay, Cabdiraxmaanow.
Okay, ma daadegnaa huuno?
Bal aduu ila dhaqaaji.
Dee aan daadegno.
Waa bilana qaadaa walaal.
Hay walaal, ka daadeg intaan qoyaanu ka cabsanna. Hadduu dhimana ka warama, Ilaahay idinku dhaarshiiye. Dee walaal, adduunyadaan wax ma keenin, hay galaafanina.
Dee biyaha waa la dhex raaciya, Cabdiraxmaan. Ay ku tijaabiniyo. Bisinka u qabo, bisinka u qabo, bisinka.
Ko bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan Bismillaahi, bismillaahi, bismillaahi.
Ku soco, biyaha u raacaya.
Ku soco.
Ku soco.
Ku soco, ku soco. Alla, maya, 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 maya. Wuu kala wareeganaya Cabdiraxmaan, waan jiidaynaa walaal, iska sug.
Dib intaad u baxdo hal mar, hal mar yar wad.
Qofka bisinka qabsama adiga.
Hal mar, hal mar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana baa dhacaye. Haa una Cabdiraxmaan istaaji Cabdiraxmaan.
Annakii baa culus, gaadhigii baa culus.
Maxaa tiri? Fiegas waa in loo iibiyo.
Dawooyinka deegaanka reerka u geeyo.
Bes way isku dhammaatay, waan uga faa'iideyn.
Baabuur fiegasaa loo baahan yahay. Waka baabuurkii mari waayey meeshii. Cabdiraxmaan, gruubka wadajirka tolka Cabdi Maxamuud waa inuu iibshaan fiegas siduu adeegyada loo baahan yahay uu daboolo.
Bes waa war dhan.
That's it.
U soconaya. Waa riixaynaa. Inaan riixna weeye.
Ma riixaynaa?
Waa riixaynaa. Xoog ba ka saar.
Gabdha, gabdha, kaalaya. Waa kuwa halkaa wax ku waxaysa. Haa. Ya waxaas ka baxaa taaganta.
Deegaanada baro.
Filinkaa ka bax, laakiin wallaahi waan ku faraxsanaa inaan imaado quruxdan, dhiiqadan. Dhiiqadu waa nimcee, waa nimcaan la heli karin ya oy dad badan ooyayaan oo commentiga ay kusoo qori doonaan. Waad ka saarteen, wallaahi la jamaad tihiin, waad ka saarteen. Iyaysan laakiin idinku soo laabanin, gaadhigiisan idinku soo laabanin. Ya. Tartiib ya, laakiin qurux badan anigu waan ka helay, maasha Allah. Alla walaal, waxba idin cuni de waxaad hadda meelaha waraaba idinka cuna ka waran, wadkiina idin wata iris ka fadhiya. Raaciya, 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 raaciya. Af af, waad ka saarteen, wallaahi waad ka saarteen finally. Oo idinka uma naga maqnaa ilayn. La qabso.
Kusoo qabo aniga.
Ya.
Waxaasoo magaca Ilaahay.
Qabso.
Waxaasoo magaca Ilaahay. Allahu akbar, runtii aan nidhi buu kaga baxay ka sheekeen.
Oof caleeg.
Inaba caadi maa.
Telefonkayga isii qabo kan.
Saas manu hayaa ma?
Haa, codka, codka. Waayo anigu waan dhacay. Bismillaahi. Hoogay, hoogay. Alla walaal, anigu inaan halkaas ka seexanaa ma rabaye.
Jawiga sheekee.
Soo maaha. Bas maalin baan imanaynaa. Uu galay haydhihina. Ma mar kale uu galay. Maxaa tiri?
Weeyaan, anigu waxaan ahay ninkii gaariga waday. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu galnay dooxa. Si aad arkaysid halkan ku qabo wata nimcaa da'day, roob weyn baana helay. Waxaanu ka nimidnay meeshii Cagar Weyne. Dee waanu galnay halkaa, dhiiqidaasaanu galnay. Iminkana waxaa noo hadhay laagta intaa leeg. Sidii caawa intaa aan uga bixi lahayn ayaa maxay ahayday mushkiladeeda iyo falowgeeda laga wataa seerfeygii. Halkaa haddaan ka bixi weyna caawa halkaasaan hooyanaynaa.
Anigu dilaa waan weynayaa.
Ma lama wada lugaynayo, halkaasaa la wada joogaya. Waa sax. Hablahana soo wada weydii.
Haye, ma ogoshahay inaa?
Ma ogoliyeen hooye aaminay. Andila u lugaynoon ka raacna bariya galbeedka walaala.
Haa, doctorka, doctor, ma ogoshahay in halkan lagu wada xanibnaado mise inaa dila la tago loo lugeeyo?
Caadi weeye, waa iska xamilnaan, waa dalkeeni weeyaan, waa meesheeni, waxba nama helayaan, nadiif weeye. Haa, maasha Allah, midh kuma noqonayno, magaaladeena way noo dhowdahay.
Waxaan oran lahaa gaariga riixno, halkaan ka baxno.
Dee wallaahi waan riixi karnaa.
Yaa.
Haddii kale aniga ii dhiib, anaa ku dhaafinaya. Dee soco, haya haddaba.
Ma anay leedahay Cabdi maanay haysataa?
Hiidkaa gaar.
Gaariga ka canaaqsantay Land Cruiser ma soo karaysatan.
Biyuhu waa intaaba. Maxaan ka soo bixi?
Haye.
War meel kale ha sii gelin, Cabdiraxmaan. Meel kale ha sii gelin walaal. Mar kale kama saari karne.
Ugu dambeyntii waanu kasoo baxnay deegaanka Cagaarweyne. Hadda waxaanu soo gaadhnay tuulo la yidhaahdo Dharaaro Waxar oo degmada Dila waqooyi ka xigta una jirta 8 kilomitir. Daawasho wanaagsan.
Weydinka arkay masaajidkii baan dhex joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kabarkii weydinka arkay oo kutubtii baan ku guranay oo kaa adakasaan. Marka hore waxa ay kutubta noogu jireen, kaasay noogu jireen oo kii xabad dugsiga laga soo qaaday ah.
Waa saddexda carruur ku fadhiisanaya, saddex carruur buugta ku ridanaya weeyaan. Waa idinkaa bedelay ee dhawaqayay ka ajiibay. Jasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro, khayrka madaalooyinow. Halkaasi waa mimbarkii. Wuxuu baahnaa haddaan awoodno annaga waqtigan in halkaa la yar dhiso oo meelaha la yar gaarsiiyo waan baahanahay. Kursi baan meelaha kusoo qaatayo markaan kugu daafaya halkaasaan dhigtaa. Tanna waxa weeyaan alaabtii sayfiga, biteriga iyo mobaylka. Waad ka soo ajiibteen, waan ku ridananaa insha Allah. Khadar baa naga yar maqanoo farsamo u baahan yahay. Dadaalkii aad samayseen wuuna soo gaadhay annaga, codsigayga waad ka jawaabteen, maasha Allah. Waa idinka arkaya, wuuna soo gaadhay. Kaasi waa kabadhkii, kana waa toonkaa bayteriya mobaylka lagu ridayo iyo cawyihii iyo madrasadii oo iyadu iftiimasa dibadda iyo gudahaba. Jasaakum Allahu khayra jasaa.
Dadku ma imaadaan deegaanku, ma ku tukadaan?
Haa, jumcaha ku tukanaa, way yimaadaan. Salaadaha waan ku tukanaa shanta waqtiba.
Maasha Allah.
Jimcahana waan ognay, mar buu kala daatay. Intan aan u imiday sanadkii labaad baan ii socda. Jimcihii waan abaabulay, waan tukanaa. Inta hore lama tukan jirin jimcaha, magaalooyinkaan tegi jirnay, laakiin aniyo bulshada halkan degan iyo inamada meheradaha iyo isku tashanay iyo intii imanaysay, war meelagoo qaryadaasa oo ilaa lix golaa ayaa dhulka ka tagnaa nidhi. Markaa way ajiibeen, insha Allah waan buuxinaa, waan ku tukanaa jumcada, waan ku tukanaa.
Masaajidkan goormaa la dhisay? Waqti hore?
Adu 2000 baa la dhisay, 2000 meelahaas.
2000?
Ah.
Haa, hadduunba si fiican loo tukadaa.
Haddunbaa waan tukan jirnay marmar, laakiin hadda haa, jimca inta hore jimciyadu way nagu adkaayeen, way nagu adkaayeen.
Sax sax sax.
Dadka oo anigu dadka tashkiilno, dee anigu degaankii baan ahayo. Waxaa jiri jiray macallimiin meelo kale laga keeno, dee anigu waan isku tashanay. Markaa maadaama anigu degaankii aan ahay oo baahi ogahay oo halkan xaafadii degantahay oo beertayda u dhowdahay oo aan halkan degaan ku ahay, saasaan iskugu tashanay. Insha Allahu waan wadnaa khayrka badaalooyin weynka arkaya.
Maasha
Mar walba garabkayagaa taagantihiin. Ilahay miisaanka xasanaadka inagu daro mar walba. Assalaamu calaykum Wabarakaatu.
waraxmatullahi wabarakaatu.